Gabadha waxaa lagu magacaabaa Ummu Axzaab. Waa mid ka mid ah gabdhaha ugu wanaagsan ee baraha bulshada isticmaala. Iyada oo filin samaynaysa waxaa soo weeraray rag, waxayna u geysteen jirdil fara badan. Nabarada jirkeeda soo gaaray waxaana ugu daran midka madax ka soo gaaray. Waxaan u rajaynaynaa inay cadaalad hesho iyo caafimaad taam, insha Allah.
Adaa u maqan marka, adaa u maqan.
Maxaa la cararaysa adi?
Adi adaa u maqan, waxaa u carari.
Maxaa la cararaysa adi? Maxaa la cararaysa marka? Ragnimo telefoonkeyga liiga siini markaa.
Ragnimadaa ku imaada maa ku taagnaatid, lacag ku dhalay.
Telefoonkeyga iga siina.
Ragnimadaa ku imaada maa ku taagnaatid.
Telefoonkeyga horta ha liiga qaada ninka.
Adoo nin ragaa gabar ku tala qaal aragna iska celi.
Telefonkeyga sii. Maha ninkan telefoonkeyga ha liiga siiyaa.
Waryaayo, soo carara dee. Haddeer liveka intaa ku jiray baa 200 qof isoo wacdeen. Waxaa la ii sheegay videogaas gabar baa iisoo duubtay. Thank you, xabiibi. Waxaa la ii sheegay gabadhii fiqiyadda ahayd in live ay soo gashay oo liveka lagu weeraray. Gabadhii waa la weeraray sidaad maqlayseenba, livekiina way iskaga baxday. Aniga markaan hadda luuqa kala hadlay, waxay iisoo diray sawirka halkaa in kaga muuqda iyadoo isbitaal ku jirta. Waxaa jira rag iyo dumar baa isoo weeraray, waxaana la igu soo weeraray bay dhahday filim bay gabadhaan soo qaaday. Filim baa wuxuu YouTube-keeda soo dhigtay. Filimka aniga xataa waa arka maanta, waa daawaday. Filimka waxay uga hadlaysaa agoon aabale, macnihii nimanka Soomaalida oo ilmahooda dayacaya, nin ilmihiisa dayacay camal bay kaga hadlaysaa, hooyadiina ka daba dhimanayso. Ma ogaan kara cidda uu gagan kasoo horjeesan karto. Waxay ku leedahay dad baa waxay igu soo weerareen, waxaa laileeyahay isheeg maxay to filinkaanayto dad baad ku dhaga hadlaysaa, dad baad ku dhaga hadlaysaa. Sidaa darteed baa niman iyo naago iyadoo meel maqaaxiya live iskaga jirta inta lagu soo weeraray baa gabadhi waxbaa lagu dhiftay. Adiga hadda isbitaalka joogtaa, sawirkeeda uga kaasaa. Waa la hadla, xaaladeeda hadda waa iska roon tahay bay igu dhahday, iyadoo bakadsan oo naxsan. Way igu damisay isla markii dad baa usoo galeen. Laakiin anigu waxaan garan waayey, war gabadhan yartaa waa gabar yaroo dhalinyaraa, TikTok, YouTube-keeda iyo meelaheedaas iska isticmaashaa, cid macayso. Intaasaa lagu dheganaa, intaasaa lacaynaya, hal maalin maysa soo hadlin. Ilmo yaroo agoonay u shaqaysataa. Waay baa loogu dhegan yahay? Waay baa loo daba joogaa? Waay baa loo cayrsanayaa? Waxa waa khalade, waxaas waa dulmi. Hal maalin gabadhaas wixii la okeyto oo niman caynayeen oo sidii la okeyto loo dhahayay oo TikTok loogu falanqeynaya, hal maalin maysa soo hadlin, hal maalin qof maysa kasoo hadlin, hal maalin meel maysa soo fadhiisanin. Marka YouTube-keeda waxay soo gashanayso, Ilaahay baa ina ku dhaashay, qof baa ku dhaga hadashay, miyaa lagu soo weerari karaa? Soo khalad maaha waxaas? Maanta aniga Suhuura haddaan inta wax soo qaato anoo ka hadlayo aan dhaho wax ka hadlo oo aan dhaho waxaas waxaas baa maanta channelka xataa ka dhacay, iyadoo maba dhihina, waxay dhan film caadiya jilaysay, miyaa qof igu soo weeraraya igu dhahay anaa igu dhaga hadlaysay? Waxa waa khalad dee, dulmi cad weeye. Meesha Nairobi dowladba kama jira miyaa? Waxba kama jiraan miyaa? Sharci kama jira miyaa? Waxaan waa khalad wallaahi. Gabadhaa gabar maskiina wey, ilmo yaro agoona haysata, intaasaa la ceebeynaya, intaasaa lagu dhegana. In maanta intay filinkeeda ay istaaqadeeda ka raadsanayso in la dhaho waa nagu dhaga hadlayso oo lasoo weeraro, waa khalad weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi Nairobi waa meel kale. Naa walaal, iskaga tag Nairobi iyo meelaha kale iskaga aad. Meel lagu noolaan kara maba ahan meeshu. Maxay tahay meeshu?
Intiin oo kulligiinba i wada dhali kartiin. Waxaa targetka anigu ii saarmaysan ay ugu cunaysaan horta meesha ma taalo. Mid baan idiin sheegaa, qof aniga isoo raadiyay maanta oo waxayga khaaska igala hadlay ma jirto. Mida kale, ninkan baa imaaday. Ninkan wuxuu igu soo sameeyey iyo wixii hore u dhacayba, waxaas waa nolosha private lifegayga waay. Iyo aniga inaan inta imaado 7000 hortooda aan ku dhahaa wuu isoo kufsaday, wuu iga yeeshay, wuu i kala qabtay, wuu ma yeelay, ma fahantay? Waa ilmahayga aabood, ilmahayga anu mustaqbalkiisa waa inaan ka fikira, ma fahantay? Because waxa everything oo inta ka dhahayo beri waa waxa oo maxaa diary eh oo halkaa yaallo oo la dhegeysan karo. Aniguna taa ceeb bay u tahay ubad aniga aan dhalay inay maanta meesha usoo fadhiistaan ay dhegeystaan anigoo ninka xumaantiisa, qisadiisa, wixiisa ka shaqi. Waan ka dhintaa waxaa camal. Horta bini-aadanimada markaan fiiriyey oo ubadkayga fiiriyey, anigu waxay anay private yihiin, cid qasbi kartana ma jirto. Maanta afka farta inay ii gelisa iga soo saari karta ma jirto. Waxay aniga liiga sameyn jiray iyo waxay liigu sameyn, that is my life, waana jirkayga, waana aniga.
Su'aal ku weydiina marka ani adiga waa ummadaas ka
Baan idiin leeyahay marka anigu horta teyda inaan inta uga hadlo lagama yaabo, xaaraan habeenkii xalay tagay bay ka tahay. Marka anigu waxaan idiin dhihayaa mida kale, anu wallaahi waxyaalo badan inaan ka hadlo baan doonaya, laakiin wax bay celcelinaya. Anigu wadanka markaan soo galayay wax baan qortay, waxaan qortaana halkaa ii yaalo. Ciddii aniga ii baahan oo iisoo bareereysa, yaa anigu diyaar baanahay. Khaalid Mural kala sheegay ha soo baxo, aan wada tagna halkaa. Maxkamad maahan meesha xaqa uu yaalo oo maxkamadda. Diyaar baan waa inaan wada tagna, victimkana la keena, cadeemo keena a keensatiin, anigana waxaan keensanaya aan keensada, halka aan ku kala baxna baan doonayaa. Hadalkan waxaan siinaa Janno. Janno goobjoog bay ahayd, wixii meesha ka socda way u jeeday. Wixii aniga gabdhaha hadlaya Mayna sheegin inaa anigu naftinkeyga derbigaa gacanta inaa lii saara lii tuma jirin. Gabdhaha hadlaaya mayna sheegin Khaalid inuu habeen isoo saaray, habeen dhan i tumaayay, i dilaayay oo korkayga dhan ulaha ilaa hadda ay ka muuqdaan, cidna iima qarin. Anigu tayda horta halkaabaha layska dhig. Waa dad iisoo wada tashteen, dad WhatsApp ka soo wada hadleen, dad oo qol inay ugu kala kacsadaan halkaan ii keeneen, dad oo maxaa la dhahaa nolosheyda inay fadareeyaan iyo ceeb halkaa inay iiga faafiyaan u imaadeen. Marka anigu qofkii i rabo oo ii baahan, tawa tawa baan ku dhahaa, anigaa ku dhahaya. Waa hal qof baan ahay, hooyona malihii, aabbana malihii, hal garaboo taagan baa yahay. Cunugayga cadaaladiis iyo cadaaladayda anaa diyaar ah inaan u dagaaltamo, anaa diyaar ah inaan maxkamad lii saaro, anaa diyaar ah wixii xaqayga inaan soo dhacsaday. Ciddii aniga ii baahan, waan deganahay, Switzerland baan joogaa, maxkamaddaan diyaar u ahay. Warkaana mar horaan gudbiyey, looyaradaydana waan u gudubsaday. Gabdhahan ayakaaba dhahayay Amran waa la haysan jiray, waa la qasbi jiray.
Kaasay 55 sano ayadoo jirtay wastay. Adduunka ma ka jirtaa? Okay, ha ku ahaato taas. Adduunka age is a number, isfahan waaye. Ninka mar hadduu 20 sano gaaro waa la wasi. Hadduuba 18 sano jirin, wixii 18 sano ka yar ma la taaban karo, waa khalad, waa ilmo. Laakiin hadduuba mar 20 gaaro, 18 bilaabo, waa la dib saari karaa, dhib ma lahan. Ma fahanteen? Okay, waa u yeelnay. Waxay rabtaa inay naga dhaadhiciso waa lii ceejiyey, kaadiyaa laiga keenay, bannaankaa fadhiistay, diracaa igu jejeexmay anoo qaawan, dhadhadhadhadha hudhudhudhudhu. Haye, warka isii maxuu ka bilaawda dagaalka marka? Maxaa lagu ceejiyey marka? Maxaa kaadida keenay? Kaadida waa iska fahmi karnaa, qooqaa keenay. Naagaha markay kacsaan qaar baa kaadi gamo. Garba chicken waa noo sheegtay, fashash, qaar baa qoyaan iska soo daa kaadi dhir, dhib ma lahan. Maamo 50 jir oo loo kala kiciyey oo hawada mataqaanaa gashay oo wiil 20 jir dab saaraataa, no problem. Kaadi taasaa kaa keeni karto. Mid kale nii sheega oo adinka arkooni Soomaaliya, Farxiyo Fiska way sarqaansaneeday. Dagaalka markuu uu dhacaayo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, baaritaan ha lagu sameeyo dowladda. Intay cabeen ee isbukeeyeen, intay cabeen ee isfuuleen ee isbukeeyeen, banka iska tan kale. Reer UK waa ogtiin, Farxiyo Fiska maa cabin. Weliba caboog waxa u dheer gabadhaas baari waay, baari waay. Markaan lilaha saqi waay, saqi waay. Markaan lilaha iska fahme, waa inaa fahantiin, waa inaa fahantiin, waa saqi, waa baari. Waxaan ku iri kaaliska arag, ma fahmaysaa? Marka hadda waaba ninkeedaba, waaba xaajigeedaba, waaba ninkeedaba. Okay, dagaalkii meeshuu ka bilowday may sheegin, waxa laysku dagaalay may sheegin, gacanqaad qofku u horreeyay may sheegin. Se wuxuu dheh waa lay bubuus aawe, ma aragteen meelada dilaacsan? Ma aragteen meelaha la googooyay? Aawe, aawe Soomaalida sanadkan 2026 maa wax duubaynin? Aawe isbitaalka markii intaan la geyn iyo inta la geeyba soo lama duubaayo? Indhaha maxaar nagala marina? Haa, gabooyaa la dulmina. Haa, waa dadka masaakiinta hadda kahor kumanaasana lasoo dulmiya, ayaga la weli jilcan. Ay, warka isii, warka isii. Haye, see wax kuu gaareen? Kaadiyaa layga keenay, waa sooxay. Xataa cijo yar may gaarin, cijo yar, cijo yar may gaarin. Aawe, ma Soomaali baa wax qarisa walaal? Ma Soomaali baa iyagoo iswasaa dadka soo duubaya? Waay niman inaag isqaba iyagoo isfuulaya, iswasa, isnaageysanaya bay walaal macaana soo duubooyaan. Marka qof dhaawac gaaray aan duubaynin, caddeynta booliska loo geyn raba aawe? Marka booliska suu qofkan u maxkamadeyna aawe? Ya ma fahmaysaa walaal macaane? Kaadiyaa sheegtay xaar in lagaa keenay ahayd runta. Marka Farxiyo Kabeerna waa habar xun oo akhlaaq xun, ayadaana gabadheeda ee reerka ay sheegaysa ee caynayso, nafteeday ka celin weysay kacsi dartiisa, iyadaa soo wasta reerkaas. Hadday marka waxay rabtaa Farxiyo Fiska maa la sixir, xaa laga sixrinaa habarta duqda 55 jirka? Soomaali, Ilaahay maa laga baqo? Ma wiil yaroo 20 jir baa sixrinaa 55 jir? Wiil yar, fiiri adduunka maanta aan joogno, waxaa naga dhaadhicinaysiin wiil yaroo 30 sano weli gaarin, 20 dhowr jir, 55 jir oo sixrana oo ilkihii ka daateen, weliba 55 jir ilkihii balwad ka rideen aa la sixrana. Haa, wuu naga sixray. Maxaa laga sixraa? Duqdan kala dhaamaato oo kala duqowdo oo kala dhacdhacdo, lafaheeda isdaadaayeen oo masaakiinta. Ma Ilaahay laga baqo? Micnaha waa ii jajaban yahay miya? Ninkaana ii jilcan miya? Qabiilkaana masaakiin ah miya? Dadkaana mataqaana looma ooyaan ah miya? Dadkaana awood lahayn miya? Ya dadkaana mataqaan la dulaysan karaa miya?
Ilaahay inaa uga baqdina fiican. Farxiifiska naagta la dhahaa Farxii Kabeer, habarya cunoo dhukuran, hoostaadaa ka helaysaa. Holaca hoostaadu ka shidmaayaa, hoostaadu ka shidmaaya. 2026 saartaa dad qabiil inaa ku cayso, adigoo weliba gabadhaada tahay, reerka gabadhaada ay tahay. Maxaa shal ugu dhigatoo lagu waso, laguu geliyo guska aa caynaysa, reerka aa caynaysid oo midka ku sheegaysa waa kuwa gabadhu dhashay? Haye, ka sheeke. Markaasaa 2026 waxaa meel usoo fariisanay. Fiir, caddeyn lama raadin, dhaawac gabadha ku yaal uma jeedno, daqar uma jeedno, meel la dilaacay uma jeedno. Wax maanta gabadhaas lagu sameeyo, Soomaaliya, bal adiga hadda i daawanayo, Ilaaha kugu dhaariyey, ii sheeg. Ilaaha kugu dhaariyey, bal ii sheeg adiga i daawanayo, maxaa qiil ah oo heesaa oo caddeyn ah? Ii sheeg ba adiga i daawanayo. Kuu dhiibay cadaaladda, adaan kuu dhiibay, inkastoo xuntan ku ogahay inaadan cadaalad lagaa helaynin. Bal maanta gabadha maxaa ka muuqdo? Kaadiyaa layga keenay, aniga waa dhihi karaa xaaraa layga keenay, xaaraa layga keenay, xaar. Ha, ma fahmi? Ilaahay in laga boqo aa fiican. Adduunkana waa 2 maalin, aakhira qof walba sugayso. Walaal, maanta hadday kuu shidan tahana ogow, berri kuuma shidnaanayso. Maanta haddaa caafimaad qabtidna, berri ma caafimaad qabaysid. Maanta hadday tahay waxa u ordaysid jaad iyo qamri inaa heshidna, ogow dadaa waxay cunaan ee ku noolaadaan adduunka haysanin. Ma fahmaysaa? Sida caadiga walaa, Soomaaliya qiiri Jabaan iyo dulmi iyo mataqaanaa hebelow iyo no. Cadaaladda aad qof bini aadana siin weyso, ogow adigaa berri u baahanayo. Daqiiqado kadib aa u baahanaysaa, saacado kadib aa u baahanaysaa, sanado kadib aa u baahanaysaa. Dadka ugu jilcan baa ilkaha la surnaa, kuwa atoorayaasha maa la surto. Naayaa, nimanka hore oo qaba gowsahay ka tumi jireen. Qof kasta wuu ogyahay Ingiriiska degan. Weligeed iyadoo nina idila dhehaysa ma la arkin, way tumi jireen. Weliba hees in lagu caayaa la gaaray, sida inay reerka ka baxsan tahay, hawdeeda la kiciyo. Waxaa maskiina miskiin qabsada laleh. Soomaaliya maskiin.